اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه الطاهرين الظاهرين.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه الطيبين الطاهرين. على سيدنا محمد وآله وصحبه الطيبين الطاهرين.
Qaar ka mida culimmada waaweyn ee musujaamaca magaalada Hargeysa ayaa si weyn uga qayb qaatay soo dhoweynta iyo weliba dabaaldegga loo samaynayo dhalashada nebigeenni suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxay ahayd madal si weyn loogu weyneynayo dhalashada Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Intaasi kadibna qaar ka mida culimmadii waaweyneed ee soo qabanqaabisay kulankani waxay si qoto dheer ay u sharaxeen qiimaha maalintani iyo weliba mucjisooyinkii Alla uu siiyey Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Laakiin nebiga waxaa la yidhi salligiisa Ilaahay 10 goor buu 10 janno ayuu ku siinayaa baa la yidhi. Markaasaa waxaad arkaysaa salliga nebigu adkaartii kale marka Qur'aanka laga yimaado inuu ka wada fadli badan yahay ayaad markaa arkaysaa. Nebigu wuxuu yidhi: awla naasa bi yowma alqiyaama aktaruhum salaatan calaya, ka iigu salli badan baa maalinta yowma alqiyaamaha iigu dhow. Saxaabigii yidhi: inteen kugu salliyaa? Nebigu wuxuuhi: waktigaagoo dhan markii u dambeysay haddaad ku dhammaysato salligaaga khayrun baa kaaga kordhaya. Albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalla calaya. Wuxuu nebigu yihi: bakhaylka ma taqaanaan? Bakhaylku waxa weeye ka agtiisa laygu xuso een dabeeto igu sallin buu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam.
Rasuulka sala allahu calayhi wasalam taariikhdiisii dhalashada in laga sheekeeyo miyaanay diinta ka mid ahayn oo inay wax wanaagsan ahayn? Demee way tahay. Mucjisaadkii rasuulka iyo maxabbadiisii in la ysaga warramo oo la isxasuusiiyo miyaanay diinta ka mid ahayn? Demee way ka mid tahay. Dee maxaa bidca ah markaa? Bal waxa bidcadee meesha ku jiraa waa maxay? In sida arrinta loo dhex galay u baahan tahay. Dhammaantood waxaa la samaynayaa waa shay diintii ku wada arooraya. Meel alla meel bidca ay ka soo gelaysaana ma jirto, meel xaaraani ay ka soo gelaysaana ma jirto. Waa inaynu sidaa wuxu fahanaa loo baahan yahay. In diintii madaxa layskaga duuba maaha, walaalayaal. Waxaa kaloo muhiima in la kala saaro oo aad weliba muhiim u ah, waxa weeyaan cid aad ishaystaan iyo jameeco aad necab tahay iyo wixii diina kala saar. War qofkaad necab tahay sidaada u necbow haddaad diiddan tahay, laakiin diiddanaanta aad diiddan tahay yay kugu kallifin wax diintii ka mida inaad dafirto. Bulshada muslimiintana hal qodob baa u yaalla. Diintu maanta may bilaabmin, weligiin islaam baa soo ahaydeen. Markuu qof wax sameeyo, waxaasi inuu xaaraan yahay iyo inuu xalaal yahay waad kala garanaysaan. Anigana hadalkayga ha ku dawaqina haddaan maantao dhan mawliidka idinkala hadlo. Mid kalena hadalkiisa ha ku dawaqina hadduu maantao dhan idin leeyahay waa xaaraan. Wixii ka anfaca qaado ee ad u aragta inuu sax yahay.
Muminiintu marka meelaha nebiga lagaga sheekaysanayo sala allahu calayh wasalam lagu hadalhayo way ku dawoobaan. Limaada? Ka sheekaynta nebiga laga sheekaynayo, sifaadkiisii laga sheekaynayo, dhaqankiisii laga sheekaynaya, faa'iidada koowaad ay kuu tarayaan waxa weeye inaad ku dawowdo. Qalbigaaga ayaa maydhmaya, sifaadkii nebigu qalbigaagu ku maydhmaya. Markuu jidhkaagu uskagaysto ama maryahaagu uskagaystaan, saabuun iyo biyo ayaa doonataa si aad u maydho. Laakiin markuu qalbigaagu uskagaysto, wasakdu gasho ee macsidu ay buuxiso, saabuunta iyo shaambooga loo baahan yahay biyana maaha, saabuuntii caadiga ahaydna maaha. Waa ka sheekaynta nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qalbiga ayuu daweynayaa, waad ku raaxaysanaysaa, waad macaansanaysaa. Dhaqankii nebigaa lagaaga sheekaynayaa, jacaylkii nebigaa lagaaga sheekaynayaa, mucjisaadkii nebigaa lagaaga sheekaynayaa, kudayashadiisii baa lagaaga sheekaynayaa. Dabeetana waxaad noqonaysaa sidii wax nebigii arkay oo kale sala allahu calayhi wasalam.
Mucjisaadka cajiibka leh ee loo yaqaano alirhaasaat lilwaxyi, waxyaabaha gogol xaadhka u ahaa waxyigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku soo degayey ama hordhaca u ahaa iyo arrimahaasoo dhammay ahaayeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu nebiga noqday ama waxyigu ku soo degay, taa mucjisaadkii ka dhacay dee cidima koobi karto. Qur-aanka kariimkaabaa ugu weyn. Qur-aanka kariimkii waxa weeyaan waa mucjisa khaalida ilaa madi dahr, mucjisada aan weligeed dhammaanahaynin.
Nebi kastaaba diinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu la soo diray markuu nebigaasi dhinto ayay iska dhammaan jirtay, deetana nebi kale laga soo dabadiri jiray. Laakiin isaga ilaa qiyaamuhu ka dhacaya diintiisu waa maxay ama qur-aankiisaas waa maxay? Waa mucjisa khaalida, way joogaysaa weligeed.
Waxaa la yidhahdaa ayaa qofka mu'minkaa waxaa caado u ah oo lagu gartaa qofku cilmigu waa nuur iyo xishood iyo ixtiraam. Qofku hal xaraf markaad dhigtay haddaanay cabsi iyo taqwo aanay kuu siyaadinin, man istaada xarfan walam yusid hudan falaysa min Allahi ilaa bucdan. Yacni qofka hal xaraf dhigta ee aanay hanuun iyo taqwo iyo tawaaduc u siyaadinin, Ilaahay fogaanshiye uu ka fogaado mooyaane waxay u kordhinaysaa ma jirto.
سلام على من أتى إلى الكون أبهى من القمر، محمدا المصطفى المجتبى وآل وأصحابه الأمراء.
Rasuulkii dunida loo diray dacada uu sheegay, rasuulkii daraaddiis Ilaah dawga ku iftiinshay, rasuulkii darbaada loola dhacay dib u hanuunkeenna, rasuulkii dacaayada fidiyo damaqa loo geystay, rasuulkii dulmiga loola tegay dabcadiyo faash.
هو محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب.
للجسم شفاء مرحبا، فيه للروح دواء مرحبا، مرحبا.
Maxamed Cabdi Qalinle, muuqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.